Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaaggaana muujisin. Ciwaanada waxaa haysta wiilka Braziliyaanka ee mustaqbalka fiican Endrick oo kooxdu ka tirsan yahay Palmeiras si rasmi u xaqiijiyeen inay ka iibiyeen kooxda Real Madrid. Maalmo ka hor kiiskan shaaca laga qaaday, Fabrizio Romano soo gudbiyay, Realna xaqiijiyeen. Sidoo kale dabcan dhankan anagan dabcan shaaca ka qaadnay, laakiin haatan waxaa cusub kooxda Braziliyaanka oo dhankooda xaqiijiyeen in Endrick laga siiyey 60 milyan oo euro toos loo bixinayo iyo sidoo kale 12 milyan oo euro gadaal laga bixin doono. Wadarta guud waxay isku noqonaysaa lacag gaaraysa 72 milyan oo euro. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, heshiiska uu saxiixaya phase-ka hore wuxuu ka bilaaban doonaa dabcan inuu gaari doono June 2027, laakiin optionka uu haysto waxay tahay Madrid haysan doonto inay gaarsiin karto ilaa June 2030. Wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid laga bilaabo June 2024, marka uu noqdo qof qaangaaro 18 jir kasoo bixi kara dhankaasi qaaradda Waqooyiga America. Sidoo kaleeta markii la fiirshay kooxda Palmeiras dhankeeda waxay shaaca ka qaaday iyadoo tafaasiil ka bixinaysa heshiiskan 35 milyan oo euro toos in haatan loo siiyey, 25 milyan oo euro in lagu siin doono hadba guulaha ninkan uu Real Madrid la gaaray wiilkan iyo kulamada uu safto. 12 milyan oo euro waxaa lagu bixin doonaa lacagaha dheeraadka ee dabcan lagu daboolayo canshuuraadka kooxda Palmeiras la weydiin doono. Sheekadu waxay isugu soo biyo shuban waa kiiskii sida hore ahay, dabcan 60 milyan oo toos loo siinayo kooxda Braziliyaanka ah, ama hadda ha la siiyo ama gadaha laga siiyo, iyo 12 milyan oo canshuuraadka lagu dabari doono. Haatan waa 16 jir wiilkan, wuxuu noqday taariikhda wiilka ugu qaalisan da'diisa 18 sano gaaran ee kubadda cagta la kala iibsado. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay horumar ballaaran ka sameynaysaa kuna dhowday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo David Datro Fofana oo weerar ka ciyaara, kaasoo ka tirsan kooxda Norwegianka ee lagu magacaabo Molde. Wuxuu dabcan weerar kaga ciyaaraa Ivory Coast. Sidoo kale wuxuu dhashay sanadii 2002-dii. Blues ciyaaraankan heshiiska shakhsiga way la gaareen. Wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Armando Broja oo xilli ciyaareedkan inta ka dhama maqnaan doono. Fofanana kooxda Chelsea waxay kusoo qaadanayaan ku dhawaad 10 milyan oo euro, wuxuuna ka ciyaaray dhankaasi dabcan horyaalka Norway, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey, sidoo kalena shabakada Football London haatan ay soo daabaceyso. Sidoo kaletana dabcan Fofanaha Chelsea ee soo wadatay Skersama ninkan iska ilaaliyay, 21 goolna shabaq ugu gaarsiiyey, 7 caawin ugu sameeyey xilli ciyaareedkan. Kooxa badana baadigoob ugu jiraan, laakiin Chelsea uu doortay. Saa darteed marka Chelsea weeraryahan on fire ay soo helayaan, qiimo jaban ay kusoo qaadan doonaan sida haatan muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Cristiano Ronaldo. Maalinkii labaad ayuu tababar ku sameynaa xerada weyn ee kooxda Madrid iskale lagu magacaabo Valdebebas. Laakiin ogaada, sida haatan la xaqiijiyay, CR7 wuxuu ku almeyntayaa separate pitch ama garoon gaar ah ayay dabcan siiyeen kooxda Madrid ee kooxda koowaad ninkan tababar lama qaadanayo. Saa darteed muddo 2 maalmood inuu ku sugaya Madrid xerada tababarka meel gooni laga siiyey CR7 dabcan ku almeynteena waa xaqiiqo. Waxaa la eegi doonaa ciyaaryahankan haddii Madrid si ku meel gaar ula joogayo iyo haddii uu toos heshiis ula galayo, sababta haatan waa koox la-aan. Man United asiga way kala tageen. CR7 qorshihiisa wuxuu qaarad Yurub baaq inuu kusii ahaado inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, halkuu aadi lahaa dhankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo kooxda Al Nassr u ballan qaaday heshiis 3 sano ah iyo lacago waali inuu qaadan karo, laakiin CR7 waxaa ka muuqato inuusan bixinin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee maxkamadda dhexaad sportiska ayaa lagu kala baxay kadib markii dacwadii soo socotay labadii sane ugu dambeysay u dhexeysay UEFA, xiriir kubadda cagta Yurub iyo kooxihii dabcan agaasimeen tartanka loo yaqaan European Super League, oo ugu dambeyntii Real Madrid, Barcelona iyo Juventus kusoo hareen. Kiiskan hadda wuxuu kusoo gabagaboobay in maxkamadda dhexaad sports kaliya aqoonsan tahay FIFA iyo UEFA markay noqoto nidaamyada kubadda cagta rasmiga la hoostaga hay-adaha ugu sarreeya qaaradda Yurub marka la joogo. Saa darteed European Super League wax la dhaho lama sameyn karo. Waxay ka dhigan tahay marka UEFA guul weyn ay gaareen. Real Madrid iyo Barcelona waxaa laga yaabaa Juventus inay ganaax la kulmaan haddii aysan ku dhawaaqin inay ka laabteen qorshihii ahay sameynta tartankan. Hore waxaan kaga warqabnay 12 kooxoodii ka badanaa qeybkan tartankan in la sameeyo, laakiin dhammaan kooxihii ka dhisnaayay Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu isaga baxeen markii laga reebo dabcan Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus oo haatan kusoo hareen. Saa darteed marka waxaa la eegi doonaa UEFA marba haddii maxkamad dhexa sportska ay garabka heleen tillaabooyinka ay ku ciqaabi doonaan labadan kooxood. Sidoo kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Sofyan Amrabat ayaa ka hadla mustaqbalkiisi ciyaaray kadib markuu soo idlaaday koobka adduunka oo xulkiisa Morocco ku ciyaaray kuna hareen semifinal. Inkastoo uu harsantahay kulan kaalin saddexaad ee Croatia la ciyaareen saddexaad ku dhameysan karaan, haddana Amrabat wuxuu dhahay sharaf weyn ay tahay sida Liverpool oo kaleeto inay dabcan baadigoob igu jirto ama qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan, mar uu la hadlayay shabakada Marca. Balse wuxuu dhahay Fiorentina xitaa waa koox weyn, halkaas waxaa jooga ka dhaway dad aad iyo aad u wanaagsan hadday noqon lahayd taageerayaasha, ciyaartooyda iyo maamulka iyo macallimiinta.
Wuxuu dhahay marka Viola dhibaato gaar aan ku qabo kama jirto ka dhawaajiyey. Waxaan aad u tixgeliyaa ka dhawaajiyey macalin Vincenzo Montella, milkiilaha kooxda Rocco Commisso iyo shakhsi kastoo Viola ka tirsan, iyo xitaa wuxuu dhahay marka la fiirsho dhammaan saaxiibada meesha aan ku leeyahay. Saa darteed wuxuu leeyahay Amrabat lagama yaabo Fiorentina inaan dhawo idinka tagaa Janaayo, laakiin wuxuu dhahay haddii ay iibinayaan oo lacagay ugu baahan iga helayaan, sidoo kale tan Liverpool aan ku biirayo, wuxuu dhahay ma diidi dooni. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Pablo Mari ka warqabna mar dhexdaas in gudaha Talyaaniga lagu tooreeyay dukaan meel shopping isoo ka sameysanaya 90 jirkan dhibaato soo gaartay, hadda wuu soo kabtay. Sidoo kaleetan waxaa la xaqiijiyay tababarka inuu kusoo laabtay kooxda Monza. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan dabcan Arsenal milkiidis ka leeda, laakiin dhankaasi gudaha Serie A Talyaaniga joogo waxaan ognahay isbitaal inuu galay kadib markii laba murqood oo dhanka dhabar ka soo baxaan ilaa ay seedaha hoose galaan ee ka go-een markii ay midi ku dhacday. Nasiib wanaag ninkan uu ka badbaaday weerarkii ka dhacay shoobka ku yaala ama dukaanka ku yaala dhankaasi Milan, oo nin dabcan dhanka maskaxda looga jira sida booliska ee shaaca ka qaadan bishii Oktoobar dukaanka soo weeraray. Xitaa wuxuu dilay dad macaamiil ah iyo shakhsiyaadka dad kale lagu dhaawacay. Dadkuu dhaawac u geystana waxaa qayb ka ah Pablo Mari. Marka ciyaaraankan wuu soo laabtay Mari, haatanna saaxiibada qiimo badan tababarka ayuu bilaabay. Wuxuu qayb ka yahay ciwaanada kubadda cagta ee sida weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munchen damac wuxuu ka galay goolayaha lagu magacaabay Yassine Bounou, World Cup ku cadara ka dhigay. Sidoo kalena qandaraas kula jiray kooxda Sevilla wuxuu ku egyahay June 2025. Haddaba Sevilla waxay u sheegeen kooxda Jarmalka waa Bayern haddii ay doonayaan goolayaha Marookaanka inay bixiyaan 30 milyan oo euro. Sida haatan shabakada lagu magacaabo TZ ee gudaha Jarmalka ka soo baxda daabaceyso, Bayern waxay u baahan tahay goolhaye tayo wanaagsan maadaama Manuel Neuer lugta uu ka jabay xilli uu fasax ku jiray, xilli ciyaareedka inta kadhim uusan soo laaban doonin. Saa darteed marka FC Bayern Munchen waa inay bixiyaan 30 milyan oo euro haddii ay doonayaan ninka lagu magacaabo dabcan Yassine Bounou oo World Cup uu cadara ka dhigay. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka isla Bayern quseeyay Barcelona iyo dabcan waxay la bilaabeen fariin gaaban ama wadaxaajood haatan qabow oo baarid ee kaasoo ku aadan sidii Frenkie de Jong Janaayo looga iibin lahay. Macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu ka dalbaday maamulka Bayern Munchen in loo keeno De Jong xagaagii dhawaa, balse way suurageli waasay. Haatana shabakada Kicker ee gudaha Jarmalka soo baxda waxay daabaceysaa agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Jordi Cruyff wuxuu fariin bilow ee dabcan ka helay dhigiisa Xasan Saalax Mijid, waxayna ku wada hadleen ma aanba qaadi karnaa wadaxaajood ku aadan in De Jong u imaada dhankaasi Bavarian Giantska. Wax walba dabcan waxaa le horumar laga sameey waxay ku xidhnaan doontaa Barcelona lacagta ciyaaraankan ku dooneyso oo 60 milyan oo euro ka badan iyo De Jong haddii uu diyaar u yahay dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee xiriir kubadda cagta Faransiiska iyo sidoo kale waxaa la sheegay macalin Deschamps waxay walaac ka muujinaa xaaladda ciyaartooyda ku sugayiin kadib markii ciyaaryahan saddexaad Faransiiska uu ka xanuunsaday, waana ninka lagu magacaabo dabcan Kingsley Coman. Faransiiska xanuun waxaa kaga maqnaaday ciyaartooyda kale Dayot Upamecano iyo sidoo kale Adrien Rabiot. Kulankii Morocco ay la ciyaareen waa ugu soo baxeen finalka. Labadan ciyaartooy way xanuunsaneen, waxaa lagu arkay sumad ku aadanay in cunaha ama dhuunta kala go-an tahay, qandho ay hayso, daal fara badan uu ka muuqday. Saa darteed shabakada lagu magacaabo France Football iyo sidoo kale dabcan AS waxay daabacayaan in Kingsley Coman haatan astaamahaas oo kale lagu arkay, tababarkii maanta laisugu imaadana uu sameyn waaye. Saa darteed waxaa le marka haatan baaritaan ayaa socda, maxaa keenay ciyaartooyda xanuun noocan inuu qabto? Ma raashinka ka qaadeen, ma cimilada, ma dhibaato kala jirta, ma la sumeeyey, lama yaqaano. Saa darteed Faransiiska waxay isku dayaan Axadda finalka ay wajahaan Argentina, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in ciyaartooyda muhiimka maalinba mid xanuun uu soo rito. Haddana ciyaaryahanka saddexaad ka xanuunsada Kingsley Coman, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka Theo Hernandez oo daafaca kaga ciyaara xulka Faransiiska, xalaytana shabaqa gaara kulankii Morocco 2-0 kaga badiyeen kuna xaqiijiyeen usoo bixitaanka finaalaha koobka adduunka. Wuxuu leeyahy ciidan ka cabsanayna ma jirto, Messi Argentina waxaan diyaar inoo ka dhawaajiyay inaan ka badino oo aan taariikh sameyno kuna guuleysano koobka adduunka. Wuxuu leeyahy dabcan Theo Hernandez ciyaarta markay final tahay waxay wadataa ka dhawaajiyay xamaasadeeda iyo dareenkeeda, laakiin wuxuu leeyahy 100% waxaan u diyaar garoobanaa tiim ahaan inaan ka badino Argentina. Wuxuu leeyahy dabcan uma diyaar garoobi doona sidii aan ku celin lahayn Lionel Messi. Daafacan garabka bidix ka ciyaaray kooxda AC Milan ka tirsan wuxuu qaadanaa xilli ciyaareed qurux badan. Sidoo kalena fariin ayuu u diray Messi Argentina xilli labadan xul iska hor imaan doona maalinta Axadda hadduu Alla idmo. Dambeyntiina saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Manchester City akhbaar wanaagsan usoo yeertay, sababtoo Kevin De Bruyne tababar kooxda kusoo laabtay, iyadoo Haaland iyo dhammaan xidigaha kalena ay tababar kooxda joogeen. City waxay isku diyaarinayaan dabcan toddobaadka dambe ama Arbacada nagu soo fool leh kulankii la ciyaari doona kooxda Liverpool Carabao Cup oo la ciyaaraya 19-ka bishan December. Saa darteed waxaa le Haaland oo hore tababar u sameynaya 100% fit noqday, dhaawacyadii hayay kulamadii ugu dambeeyay EPL meel iska dhigay, iyo Kevin De Bruyne dabcan niyad jabkii World Cup kasoo kabta, asagana diyaar oo kooxdiisa inuu caawiyo. Waxay kaga dhigantahay Guardiola laba star oo muhiima usoo laabteen. Si gaara markii loo fiiriyo labadan xidig waxaa lewa hogaamiyaasha Manchester City. Weliba ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland 18 gool xilli ciyaareedkan EPL shabaqa gaarsiiyey, 14 kulan u ciyaaray. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsan yahay in saaxiibkiis Kevin De Bruyne usoo laabtay, kaasoo in badan caawin karo. Saa darteed marka City good news ay u tahay haddii xidigaan ay kusoo laabteen, laakiin weli waxaa ka maqan ciyaartooyda kale Phil Foden, Jack Grealish, Kalvin Phillips, Kyle Walker iyo John Stones oo dabcan weli ku maqan fasaxii la siiyey kadib markii Ingiriiska ay soo hareen koobka adduunka, halka Julian Alvarezna uu soo daahi doono maadaama World Cupka finalka uu soo gaaray, afar goola shabaq uu gaarsiiyey, Axadana Argentina uu ka hortegi doono. Guud ahaana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilaalinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.